Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlaya. Marka hore waxaan ka bilaabanaa shirka jaraa'id uu qabta Pep Guardiola, maadaama Man City ay la ciyaaraysa Talaado kooxda Bournemouth kulan u baaqday EPL. Sabdigii finaal waxay ciyaareen FA Cup. Sidoo kale waxaan eegaynaa tababaraha Chelsea hogaamiye Colin McFarlane, isagana shirka jaraa'id uu qabta, iyo dhigiisa Robert De Zerbi, maadaama Blues Spursne Talaada ciyaari doonaan kulankii u baaqday. Marka labadaas afar saddexdaas macalin ka dhamaanaynaa. Kadib sheekooyinka trending sameynaya kubadda cagtan soo qaadan, qayb ka tahay Flick oo qandaraas kordhin sameeyey, Fermin Lopez oo World Cup ka seegayo, arrimo badanaa trending sameynaya, sheekooyin haatan taagana soo qaadana. Saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirana muuqaalka noo la gareeya. Pep Guardiola xiiran wuxuu leeyahay: "Anigoo jawi degan ku jiro oo faraxsan ayaa Bournemouth u safraa." Sababta wuxuu dhaway qurux badneed maadaama FA Cup aan Wembley kusoo qaadnay oo London aadna, taageerayaashana safar galeen. Safarka wuxuu dhawaa qaali, lacaga ka baxayso, wax kasto way ku fiicneed anagoo koobkeena soo qaadnay inaan Talaado kulankan noo baaqday garoonkeena ku ciyaarno. Ma la waayo dhahe, soo dan iyo qasab maha inaan away aadno Bournemouth lagu soo ciyaaray Vitality Stadium. Way fiicantou dheh anagoo faraxsan inaan garoonka aadno. Waxaa ka xun u dheh anagoo niyo jabsan koobka nagala qaaday safarna aadno. Marka wuxuu leeyahay safarkan dhib ma lahan. Taageerayaashan wuxuu ugu baaqa mar kale inay dhexda xirtaan oo kooxda ay raacaan, safarkaasi u raacaan. Sidoo kale Pep wuxuu dhahay xilli waxaa jirta uu dhahay oo markaan ciyaareen wadnaha i garaacmay, pressure iyo buuq igu furnaa. Hadda xaaladaas oo kasoo gudbo dhahay, ciyaar kasto anigoo jawi degan ku jiro ayaan aadaa, ciyaartoydana dardaaran siiyaan, waxaa dhahay isdejiya, waa dagaalameynaa, waa dadaalanaa, juhdiga aan bixin aan helno. Marka wuxuu leeyahay sanado ka horsaan ahaan jiray, hadda ma ihi. Odaga ma sii weynaaday? Dabcan experience muu sii helay, mise wuxuu ka wadaa kalama jeceli kori hoos xilli ciyaareedkan waa baxa, lama yaqaan. Laakiin fariintaas uu diray shakhsiyadda Pep kama turjumays. Pep wuxuu ahaan jiray shakhsi walwal badan, ciyaarta ka fikiro, ka cabsado. Haddana wuxuu leeyahay cabsi waxaas waa idiis, kooxda waa diyaarina, waa tegaynaa, waa soo ciyaarana, waxaan helno calafkeena leenahay, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa kamid update ciyaartooyda naga siiyaa maqan yaa jooga. Wuxuu dhahay nasiib wanaag kulli, wuxuu dhahay fit waay toddobaadkan, toddobaadka horeba iskuwa dhamaystirna haysta, laakiin nasiib darra wuxuu dhahay 6 bil ka hor xaaladda ma aanan joogin. Micnaha waa soo korseen oo ka wadaa 6 bil ka hor wuxuu dhahay maalin walbaba ciyaartooyda ku ugu muhiimsan iga maqnaan jireen, daruuftaasaan kusoo dagaalanay. Seasonkayga markaan dhahayo waa qurux badan, waxaan ka wadaa dhahay daruufaha dhaawacyada aan ku jirnay waxaa jirto dhahay isbuuc kasta ayadoo ciyaartooy muhiim naga maqan. Haddana wuxuu dhahay labada todobaad ugu dambeysay dhammaan ciyaartooyda soo laabteen. Carling Cup aan qaadno dhahay, FA Cup aan ku guuleysanay, horyaalkan u dagaalamanay ilaa maalinka ugu dambeeya, Champions League meel fiican aan soo gaarnay, iyo daruufta haysata markii la fiiriyo dhahay Pep waxaa waay dhahay xilli ciyaareedkayga xilli ciyaareed qurux badan, sida macalinkan uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxyaabaha kale Pep uu ka hadlay waxaa ka mid ah, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri. Wuxuu waa world class player. Markasta uu joogo oo Rodri caafimaad qabo, markasta oo kooxda bandhigeeda fiican yahay, horumar aan sameyn karna, ma ka maaran ka dhawaajiyey. Laakiin wuxuu dhahay mararka qaar ciyaartooyda laga fikiraayo, kooxda kaliya danteeda inay fiirsata ma ahan. Warkaasna waxaa laga fahmi karaa in Rodri toddobaadadii lasoo dhaafay Pep aad u ilaalinayo si ciyaaryahankan 100% fit u noqdo, kadibna uu diyaar ugu noqdo World Cup. Marka Rodri oo arkayna labadii kulan ugu dambeysay oo ciyaaraya, Pep wuxuu ka wadaa ninkan waa ilaalin, haddaan annaga danteena kaliya fiirsano waa la soo ordi lahayn, waa keeni lahayn, wuu dhaawacmi lahaa. Marka waxaa meesha ka muuqatay in Rodri iyo ciyaaryahanka, macalinka iyo kooxda iyo kulli laga wada fikiraya ninkan mustaqbalkiisa iyo sida uu jecel yahay, sida loo ilaalin lahaa iyo sida markuu fit uu ciyaari karo in World Cupka laga fikiray. Marka pointigaas muhiim waaye ee Pep uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa laga weydiiyey waxaa qeybka ee Premier League. Waxaa la dhahay Arsenal idinka soo horeyso oo ciyaareyso. Wuxuu dhahay Arsenal hanaga soo horeysa ama hanaga dambeyso, wuxuu waxaa muhiim ah inaan anaga guuleysano. We can't control Premier League, micnaha anaga ma control horyaalka, waa sax, gacanteen wax noogu jira ma lahu dhahay. Everything is the hand of Arsenal, gacanta Arsenal ay ku jirtaa. Labada kulana u dhimo haddii guuleystaan, they are champions. Annaga laakiin maxaa nagala rabaa? Labada kulana haysano, we have to win, inaan Bournemouth kasoo badino, in ciyaarta ugu dambeysa, wuxuu dhahay, Aston Villa aan ka badino. Then wuxuu dhahay waxaan helna calafkeena leenahay dhahay, ma naqaan waxaan heli doono, laakiin annaga mas-uuliyadana saaran, annaga waxaan controli karno waxay tahay labada ciyaar aan badino, ee ma controli karno horyaalka inaan Arsenal kasoo wareejino. Wallahi ninka odagaa war sax uu ku hadlay, waana yaqaanaa dabcan meeshay wax ka jiraan. Ninkan waxaa waa meeshay wax ka jiraan waa ogyahay, gacantiis wax uguma jiraan. Arsenal haddii usoo tuurto hore uu qaadana, asigu wuxuu taagan yahay labadeeda aniga game ii dhiman aan 100% juhdiga saaraa. Bournemouth iyo Aston Villa, two big games adag waay, labadaas aniga nafta huraa, haddaan badsho it's okay, wixii aan hela marka calafkiiyo goon waa. Haddii nimankaas wax iska soo xoraan waa kaasa. Micnaha Arsenal Burnley oo home match tonight la ciyaarayaan iyo kulan kale Crystal Palace u dhiman. Marka ayagii wuxuu dhahay Arsenal se u ciyaaraan ku xiran tahay, annaga ma ahno waxaan controli karno horyaalka halka jihaad uu aadi kara. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta arrimahaas ugu muhiimsan ninkan odagaa saaxiib yaal uu ka hadlay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markan waxaan soo qaadanaynaa Colin McFarlane oo Chelsea si ku meel gaar loogu dhiibay. Blues waxaa waa Talaada waxay la ciyaaraan kooxda Tottenham Hotspur kulanka ugu dambeeya xilli ciyaareedkan garoonkooda ay joogaan. Macalinku wuxuu u baahan yahay guul, wuxuu ogyahay Alonso in la magacaabay. Update-ka ciyaartooydu ka hadlay, bal aan isla egno waxyaabaha tababarahan uu ka hadlay iyo sidoo kale arrimaha ugu muhiimsan uu ka hadlay. Ninkan waxaa kooxda markay wararto imaa la dhahaa iska dhamaystir, haddana iska dhamaystir uu imaado kulamadan u waday.
Wuxuu dhahay kulligeen waxaan ka niyad jabnay dabcan in nagala qaado FA Cup-ka, laakiin we fight it, waa dagaalano dhahay. Waana xaqiiqa, Chelsea bandhigooda ma aysan xumeen, inkastoo dhamaystirkay ka liiteen, waa dagaalano dhahay. Xataa waxaan tabanayna ka dhawaajiyay penalty decision nagala diiday. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa niyad jabno koobka in nagala qaada, laakiin anagoo fiicanan bandhig fiican sameyn uu ka dhawaajiyay. Kooxda naga qaadan, wuxuu dhahay, waa Man City, naadi awood badan. Then waxaa la dhahay maxaa ka dhahaysaa magacaabista la magacaabay Xabi Alonso? Wuxuu dhahay waa akhbaar wanaagsan uu dhahay, great coach, macalin wanaagsan waa, massive pedigree oo CV-giis quruxsan yahay, wax badan soo qaado dhahay. Waxaan ku kalsoon ka dhawaajiyay in kooxda si fiican uu caawin doono. Anigana waxaan diyaar ugu ka dhawaajiyay Xabi Alonso wax kastoo shaqo iga baahdo inaan ka caawiyo. Wallahi ninkan rag waa, wuxuu leeyahay Alonso inaan caawiyo diyaaran u ahay. Sidoo kale waxa laga weydiiyey xaaladda Chelsea, sida wax isku bedeshay iyo sida ay xaaladda yihiin iyo dabcan disappointing campaignka seasonka liita ee Chelsea qaateen. Wuxuu dhahay qof kasta inuusan faraxsaneyn waa la ogyo, anaa faraxsaneyn, ciyaartooyda faraxsaneyn, taageerayaasha faraxsaneyn, laakiin we have to accept it, waa in aqbalnaa ka dhawaajiy xaaladda aan ku sugannahay. Waxaan u baahanno inaan labadan ciyaar soo socoto guuleysano. Then wuxuu dhahay waxaan guda geli doonaa season muhiim ah. Weli waxaan aaminsanahay Chelsea waa massive club, koox weyn waaye, iyadoo hadda wuxuu dhahay xilli ciyaareedkeeda saan u xumaa, haddana bal fiiri waxaan soo jiidan dhahay macalin weyn oo Alonso keena, ciyaartoy waaweyn waa keeni karnaa. Always Chelsea big club, waa koox weyn, wuxuu dhahay marna waa ka wareeri kartaa, marna waa soo laaban kartaa. Wallahi kooxdiis ninkan waa difaacday. Dhinaca kale waxa laga weydiiyey ma jeclaan lahayd kooxda kuwaad inaad kusii dhug lahaatid oo koolaatan jirada iska dhaaftid oo la shaqaysta Alonso? Taas ma aqaanu ka dhawaajiyo, hadba waxay ku xiran tahay dhahay sida xaaladda ay noqon doonto, laakiin hadda mas'uuliyadda saaran waxay tahay labadan kulan kooxda u dhiman seasonkan uu dhamaystiro. Then wuxuu dhahay maamulkii aniga go'aanka isla gaarna ayay noqon doontaa. Sidoo kale waxa laga weydiiyey Levi Colwill kulankan ma lagu soo bilaabaa? Haa, waa lagu soo bilaabaa uu dhahay, weliba si taxadir ku dhahan. Waxaa rabnaa uu ka dhawaajiy inuu noqdo nin bandhigiis aad aad u sameeyo, weliba labada kulan ee dhiman inuu si fiican u ciyaaro, laakiin ogaada wuxuu dhahay dhaawac dheer ku maqnaay, waa inaan ka taxadirnaa, waa difaaceen noogu fiican Colwill. Marka inuu kulanka Spurs ciyaarayo sheegay macalinka sida uu ka dhawaajiy ciyaartan Talaada la dheelaya. Sidoo kaleeto waxaa le maxaa ku dhiirigeli kartaa ciyaartooyda maadaama laba kulan harsan? Wuxuu dhahayay waxaan u bixinaa uu dhahay kooxda Spurs oo ayagaba xilli ciyaareed adag ku jiraan oo guul u baahan si ay kaga badbaadaan Serie B-da. Annagana wuxuu dhahay waxaan guul u baahannahay si wuxuu dhahay kala saraynta horyaalka u quruxsano, wadada guulaha aan kusoo laano. Focuskeena muxuu yahay? Ciyaarta inaan guuleysano, bandhig fiican aan sameyno, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxyaabaha kale macalinkan la weydiiyey waxaa qayb ka ah yaa maqanaa. Hadda wuxuu dhahay ciyaartooydii ciyaaraan FA Cup sabdigii kulligood waa fit hadda, any person hadda qof maqan ma jirto. Wixii hore u maqnaa gooni waa Estevao kale season inta ka dhiman maqnaanay, laakiin dhammaan ciyaartooyda kale wuxuu sheegay inay kulankan ee diyaar u yihiin. Waxaa laga weydiiyey Romeo Lavia iyo Badiashile, Mamadou Sarr squadka ma aysan ku jirin, maxaa dhacaa la dhahay? Wuxuu dhahay Romeo Lavia juguu qabo dhahay, wax kale dhibaato ma jirto dhahay, mana aqaan uu ka dhawaaji xilliga uu soo kaban doono. Saa darteed wuxuu dhahay risk inaan gelino ma rabno. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlay ciyaartooyda kalena, wuxuu sheegay waxaa la dhahay Badiashile iyo Sarrne, wuxuu dhahay squadka ma aysan soo gelin, anaa kulankii wuxuu dhahay FA Cup ka reebay, laakiin hadda wuxuu dhahay tababar ay sameeyeen, haddaan u baahdana kulanka soo socda waa adeegsan karaa ama keedaan soo fariisin doonaa, sida uu ka dhawaajiyey. Sidee u manage gareynaya waxaa la dhahay caafimaadka ama fitnesska João Pedro iyo sokal Reece James oo 100% fit ahaan? Waa sidaa sheegtuu dhahay, maantay tababar kusoo laabteen, waa eegi doonaa haddii tababar dhammaystiran maanta ay sameeyaan, berito tababarka fudud qayb ka noqdaan kulanka Spurs. Wuxuu dhahay shaxda kuwaad soo galeen, laakiin meeshaas maxaa laga fahmi karaa in Pedro iyo Reece James 90 daqiiqo aysan ciyaari karin, weli 100% fit aysan ahayn. Waxaa la dhahay ciyaartooyda Chelsea ma fahansan yihiin labadan kooxood xifaaltan ka dhexeeya Chelsea Spurs weligooda xifaaltami jireen? Waxaan u maleynayaa dhahay ciyaartooyda kooxda inay wax badan ka ogyihiin kulankan kaliya maahane, markasta waxay diyaar u yihiin in qalbigooda iyo naftooda kooxda u huraan, mana kusii jirto ka dhawaajiyay. Spurs iyo Chelsea waa laba kooxood oo xifaaltamaan, waa ku kalsoon uu ka dhawaajiyay kulankan London Derby in wiilasheeda ay kaalintooda qaadan doonaan, bandhig fiicanna ay sameyn doonaan. Waayahay, waxaa la dhahay Alonso mala hadashay? Mayuu dhahay, laakiin fariinan u diray dhashale, waa ugu hambaleeyay si private inuu kooxda kusoo dhawaado, kadibna wuxuu dhahay waa iisoo jawaabay, laakiin aniga asi weli ma kulmin sida uu ka dhawaajiyay. Marka kolley asi Alonso waa kulmi doonaan, wada sheekeysan doonaan, wax badanna kooxda uu kaga sheegi doonaa. Marka saaxiibayaal, intaas ugu muhiimsan uu ka hadlay ninkaas odagaa, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa tababaraha lagu magacaabo Robert De Zerbi oo kooxda Spurs hogaamiye, culays badanaa saaran. De Zerbi wuxuu dhahay cid farxi karto ama cid niyadda gashan karta ma jirto dhahay kooxda inay badbaaday, sababta wuxuu dhahay no one is safe. Warbaahinta Ingiriiska waxay dhahan Spurs waa badbaaday, ayagoo ku saleynayaan saaxiibayaal ogaada in dabcan kooxda West Ham United laga badiyay oo ay ka dhigantay Spurs laba dhibcood West Ham ka sareeyaan, laba kulanna way haystaan, West Hamna hal kulanna u dhiman. De Zerbi wuxuu dhahay marka dabaaldeg ma jiro, waa inaan taxadirnaa confidencegan. Wuxuu dhahay anagoo sare u qaadanaa geli doonaa kulanka Chelsea, oo xitaa wuxuu dhahay inaan bareejo raadsano garoonka uma geline, inaan guuleysano garoonka u gelayna. Si wuxuu dhahay aan safe isaga dhigno. Hadday guuleystaan shan dhibcood ay ka sare marayaan West Ham United, they are safe. Hadday barbardhac galaan xataa still safe waaye, saddex dhibcood ay West Ham ka sare marayaan, laakiin goolasha lagu leeyahay Spurs waa sagaal, waxaa badan nimankan West Ham Goolo fara badan Man City ugu leeyahay. Saa darteed marka Spurs barbardhac iyo guul badan ay u tahay, laakiin De Zerbi wuxuu leeyahay niyadda wiilasheena maba gashan karaan inaan badbaadno. Wuxuu leeyahay still halisa ku jirnaa, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay, saaxiib, markii la fiiriyo ciyaartooyda kale ah Vicario iyo Solanke xaaladoodu ka hadlay, wuxuu sheegay weli 100% fit inaysan ahayn, laakiin ay u badan tahay kulankan inay ku lug yeelan doonaan. Dhinaca kaleetana wuxuu macalinkan sheegay in kooxdiisa ay u baahan tahay ciyaartan guul 100% ah. Wuxuu sidoo kale ninkan odaga uu ka hadlay ciyaare uu sheegay kooxda Spurs inaysan mudneen marxaladda ay joogta, laakiin wuxuu dhahay waxba waxbaa ka daran. Shalay meesha aan joognay iyo maanta meeshaan joognay aad u kala duwanta wale. Shalay wuxuu dhahay waxaan ahayn koox kala baaba'day, niyad jabsan, la kala carar rabe, laakiin kulamada ugu dambeeya markaan guuleysanay, isku duubnida aan muujinay, meeshaan kusoo gaarnay. Haddana wuxuu dhahay we have to finish the season strong, waa inaan season ku dhamaystirnaa si adag, sida uu ka dhawaajiyay. Kulanka Chelsea Spurs wuxuu bilaabanaa 10-ka iyo 15 daqiiqo ee habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta Bournemouth iyo Man City soo horeyso oo 9-ka iyo bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika ee bilaaban doonto. Sidoo kale macalinkan waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qeybka ee ciyaartooydiisa in dabcan ay yihiin kuwa daruuf adag ku shaqeynaya. Wuxuu dhahay mar ciyaartooy u barteen inay top class player noqdaan, UEFA Champions League ciyaaraan, UEFA Champions League u tartamaan, safka hore horyaalka joogaan, maskaxiyan xitaa wuxuu dhahay dhibaatay ku noqoto inay dabcan joogaan meesha ay joogaan iyo sida u dagaalamayeen. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu leeyahay creditka waxaa iskale wiilasheeda sida ay caawiyaan iyo meesha imaan, iyo xitaa wuxuu dhahay maamulka iyo taageerayaasha Spurs deysan ayaga ahaan lahayn, wuxuu dhahay kooxdeeda meeshaan ma joogi lahayn marxaladana dabcan hadda joogno. Still wuxuu leeyahay marka waxaa creditka ama amaanta iskale, uu dhahay, maamulka iyo sida noo garab istaageen. Sidoo kale macalinkan waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qaybka ee Chelsea Football Club. Wuxuu dhahay never underestimate, ma yasi karno. Inkastoo wuxuu dhahay duruufo adag Chelsea haystaan, bandhigooda aysan fiicneen, haddana weli waxaan qabnaayo in Chelsea ay tahay naadi halis badan, ciyaartana khatar badan ee la gelin karaan. Dhinaca kale waxaa la dhahay maxaa ka leedahay Opta? Waxay dhaheen, la dhahay chance-ka ee Spurs ay dabcan Serie B ku aadi karto waa 5%, chance-ka ay ku aadi karto West Hamne waa 95%. Wuxuu dhahay weligeed statistics ma aan aamino. Tusaale ahaan kasoo qaado Chelsea aga badsheen kulanka ugu dambeeyaan bareejigal ama waa laga badshay, West Ham badiyaan, maxay sheegto statisticska, maxay tartay? Marka wuxuu leeyahay inaan shaqaysano wax dhaama ma lahane, statistics yaa lagu qaldino tababarahan dhahay. Marka sidoo kale tana Vicario is back available, wuxuu dhahay wuu fiican yahay, laakiin wuxuu dhahay waa idhibay u dhahay inaan fariisiyo Kaminski, sababta wiilkan waa dadaalay inkastoo Vicario uu soo laabtay. Solanke asigana wuxuu dhahay wuu soo laabtay, waxaan sugan doonaa haddii kulanka ugu dambeeya wuxuu dhahay uu fit uu yahay in kale. Romero xitaa wuu amaanay, wuxuu dhahay waa big player, inkastoo uu dhahay uu dhaawacan yahay, haddana wuxuu dhahay sida uu noo caawinayo, sida uu kooxda dabcan u dhiirigelinayo asagoo dhaawacan. Waa Romero aan ciyaarin, wuu imaadaa, wuu dhiirigeliyaa. Wuxuu dhahay ninkaas kooxda suu u jecel yahay ma malay karteen, hadduusan asiga ahaan lahayn wuxuu dhahay naadiga ma badbaadin lahayn. Sidoo kale tan wuxuu dhahay James Maddison xilligii loo baahnaayo soo laabtuu dhahay, waxaan rajeynaya dhahay sida kulamada ugu dambeeya uu noo caawiyey in kulankaana uu caawin doono. Marka Maddison, saaxiibayaal, waxa uu amaanay macalinka sida muuqato. Marka xitaa Moises Caicedo amaano Chelsea uu ciyaaro, maadaama si uu tababar u ahaan jiray xilligii la joogay Brighton. Wuxuu dhahay ciyaaryahan world class player, bandhigiis aan caadi ahayn, great player ee aan ku faraxsanahay meesha uu joogay iyo maqaamka uu gaaray, sida uu ka dhawaajiyay. Marka intaas ugu muhiimsan ninkan odaga uu ka hadlay, idinkana ra'yiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, Fermin Lopez waxa waa adios, World Cup kama qayb qaadanaya kadib markii cagta uu ka jabay. Kulankii ugu dambeeyay Barcelona Real Betis la ciyaareen ayaa ciyaaryahankan jugta soo gaartay. Baaritaan markii lagu sameeyay waxaa la ogaaday cagta inay jaban tahay. Hadda qalliin uu galaya, 4 isbuuc ilaa 8 isbuuc u maqnaanaa, taasoo ay kaga dhigan tahay wiilkan Isbaanishka tayada wanaagsan World Cup kuma lug yeelan doono. Niyad jabaan caadiyana Fermin Lopez la kulmay, sida Barcelona ee shaaca ka qaad. 23 jirkaane World Cup-ka daawadu ka noqon doonaa. Dhinaca kale tan xulka Spain waxaa lagu wadaa 25-ka bishan May, Isniinta dambe, in lagu dhawaaqo squadka, ayagoo World Cup-ka dabcan la ciyaari doonaan Cape Verde iyo sidoo kale Uruguay iyo Sacuudi Carabiya ku group yihiin, group H. Wiilkaana marka cagta uu ka jaba aaweed daawadu noqon doonaa. Mar kale ayuu dhaawaca noocan oo kale gaara, waxaa la hadda ka horne sidaana kale u dhaawacmay. Marka wiilkan inkastoo xilli ciyaareedkan Barcelona uu kaca back to back La Liga horyaalka ay difaacdaan, haddana World Cup ku seega. 48 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray, 13 gool shabaqa gaarsiiyey, 17 caawinna wuu sameeyey. What a player! Marka ninkan nasiib ma lahan. Isla sheekooyinka Barcelona, waxaa rasmi ah ama official ay ku dhawaaqeen Hansi Flick inuu sameeyey qandaraas ku dhin macalinkan Jarmalkan ilaa 2028 uu dabcan sii joogi doonaa. Sheekadan hore la ogaay, laakiin waxaan sugaynay official statementiga Barca ka soo baxay iyo Flick odaga marka qandaraaskiisa uu saxiixay, halkaanuu sii joogi doonaa weliba asoo 2028 gaarsiinayo. Odaga waxaa la mininka mininkaaga waa guriga gurigaaga waa xitaa 2029, hal sano kale xitaa waa nagu sii dari kartaa sida muuqato. Muddada kooban uu kooxda uu joogane waxaan ka warqabnaa horyaalkii waa difaacday, laba jeer isku xigta u qaaday. Sidoo kale markii la fiirsho Copa del Rey waa haystaa, Spanish Super Cup waa haystaa. Odayga Champions League u dagaalama koobka dhagaha weyn. Aan sugana marka labada season soo socdo UEFA Champions League qaadi karo. Bal idinkana ra'yigiina, saaxiib yaal, ka dhiibta, maadaama Flick iyo Barca si wada shaqayn doonaa sida rasmiga la xaqiijiyay.
Dhinaca kale, saaxiib, sheekooyin gudaha Spain waxaa ka jira Real Madrid, waxaa qaybka ama ka jira naadiga Real Madrid ku dhawaaqeen Dani Carvajal kooxda inuu macsalaameynaayo. 23 sano naadigan ka tirsanaay. Wuxuu kusoo biiray sanadii 2002dii akademiyada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Akademiyadii kasoo dalacay 2013 kooxda koowaad u ciyaaray, hal season amaah lagu siiyey, dan kadib Leverkusen uu kasoo laabtay, kadibna gadaal ma fiirin. 34 jirkan kooxda wuxuu u saftay 450 kulan u saftay, 14 gool shabaqa gaarsiiyey. Waayihiisi ciyaareed hadda wax uu koob la qaaday lama xisaabin karo. Waxaa ku jirto lix jeer oo Champions League uu la qaaday. Sidoo kaleetana wuxuu ka mid yahay ciyaartooydii kooxda Real Madrid usoo dhinteen. Afar jeer La Liga Spain kula guuleystay, Copa del Rey laba jeer la qaaday, lix jeer wuxuu la qaaday Club World Cup, shan jeer wuxuu ku guuleystay UEFA Super Cup, afar jeer wuxuu la qaaday Spanish Super Cup. Saa darteed marka Carvajal macsalaam uu dhahay kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka markuu soo ilaado qandaraaskiisa ku egyahay ama xadda dambe kulanka Athletic Bilbao lala ciyaaray garoonka Santiago Bernabeu ayaa lagu macsalaameyn doonaa. Ciyaaryahankan wuxuu la kulmay niyadjab ee kooxdii koowaad laga reebay Madrid inay sababto haatan World Cup Spain inuusan kala qayb qaadan doonin. Spain tan iyo sanadii 2014 ka tirsanaay, 51 kulan oo dabcan u saftay, wuxuu kula guuleystay UEFA Nations League 2023 iyo koobkii Euro 2024, laakiin haatan World Cup-kan daawadu ka noqon doona. Ninkan odaga nasiib uma yeelan inuu dabcan xulka Spain kala qayb qaato, waa ka tegay macalin Luis de la Fuente, haddana Real Madrid asigan ugu macsalaamiyey. Dhinaca kale waa rasmi, Manchester United sidai hore u sheegeen goolaayahooda saddexaad ama labaad ee Tom Heaton qandaraaska dhina la siiyey, hal sana lagu daray ilaa 2027. Ninkan odaga sii joogi doona, Carrick jecel back up u yahay Senne Lammens. Marka halkii sana la siiyey waxaa la kooxdeeda sii joog, meeluu kaga socdo malaha. Isla sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ee wararka kooban qaybka markii aan fadhino dhanka waxaan ujeedaa dabcan si gaar markaan usoo qaadano qodobkan wuxuu taabanaya xulka Croatia, ciyaartooyda ee magacaabeen Modric xitaa qayb uu ka yahay. Guud ahaan raggii Croatia la filaya 33 ciyaartooy la magacaabay, laakiin waxaa ugu muhiimsan oday Modric oo daan ka jaba oo soo laabtay iyo sidoo kale Ivan Perisic qayb inay ka yihiin. Inta kale raggii la yaqaano waa, laakiin Modric still waxa waa fit, waa World Cup-kan ugu dambeeyo markuu xulka Croatia u raacdan kadib wuu macsalaameyn doonaa. Marka akhyaar sheekooyinkaas soo qaadanaynay barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.